Haddii aad doonaysid sidaa u sameeya cabitaankan inaa aragtid, insha Allah videoga dhameyso, aada uga heli doontaa. Waad ku mahadsan tahay videogan daawashada aad daawanaysid. Kusoo dhawow channelka Xamdi Beauty and Cooking. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Xamdi Beauty and Cooking. Waxaa maanta waxaa noo wadaa, maasha Allah, cabitaan yaroo fudud oo aad u macaan oo aadna uga heli doontiin insha Allah. Waxaa ka sameyn doonaa strawberry iyo mango. Intii kusoo jarjaray, inta waxaa kusoo jarjartay laba xaba mango kusoo jarjartay. Meesha waxaan ku haystaa strawberry, sokor, baraf, baaquliga weynka ah, hilmaamo hadalka uma jira, iyo caano, maasha Allah, baaquli caano ah. Waxaan sameynaynaa strawberryga inta meeshaas ku shubanaynaa insha Allah. Afkaas horaa kasoo jarjaraysaa, kadibna waa soo dhaqaysaa. Mangaha already wuuba dhaqan yahaba, waana soo jarjaray. Strawberryga la dhima in la jarjaro. Fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay, please waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka ii taawato meesha guduudan, waayo waa lacag la-aan, waa bilaash, waxba kuguma fadhiso, iska taawa uun. Haddii hore aad noola joogi jirta subscribe iyo aada u mahadsan tahay, subscribe iskay ka mid tahay, aad iyo aada u mahadsan tahay. Kusoo dhaweynayaa mar walbo qalbi furan, gacmo furan, maasha Allah. Waa walaashiin Xamdi Beauty and Cooking oo idin jecel mar walbo, ama Xamdi Badraan Fashion sa u taqaaniin insha Allah. Hadda waa kaasaa, anina wax mana iga baqiilaya insha Allah, wax walba waan ila wadaagi doonaa. Idinkana dee like-ta iyo subscribe-ka ha baqiilina, iska soo maasha Allah taataabta le, ma fahanteen? Subscribe-ka iska taawo, like-ta iska saar, maasha Allah. Waxba ha baqiilin, anina insha Allah wax ma baqiili doono. Waxaan rajeynayaa inaad dad isku faraxsan oo isjecel oo walaalo ah aan noqono, inkastoo aan dad islaam isla nahnay, Soomaali aa wadanahay. Koor Soomaali bisa i daawanayso, ani Soomaali bisa ku hadlooyaa. Qof aan af Soomaali ahayn yani luqadeeda ma fahmayo, maybe inuu i daawanana laga yaabaa. Marka de kasaa Soomaaliya isla nahnay, marka yaa lisbaqiilin. Subscribe wax ma kugu fadhiyo adi, anina wax ma iigu fadhiyo. Just jag iska si iska taawano, wax ma kaama maqno. Anigana faa'iida ii tahay oo dhiirigelin iyo waxay ii noqonaysaa yani farxad, dad badan haystaa, wax badan inaan soo saaro. Adigana waxba ma kuu tarto oo haddii ay iga baqishid xataa insha Allah. Intaasaa ka dhigayaa strawberryga. Strawberry badan ma jecli, ku yareynaya, mangaha u badsanaya insha Allah. Waa soo dhaqayaa, waa isku soo laabaneynaa maasha Allah. Waa kaasaa, waa soo dhaqay strawberryga, waa isku soo laabanay. Meeshaan barafkiyaa noogu jiro, barafka wax yar kadib aa jijibinaa, dhib malahan. Blenderkaana isticmaalaynaa, waa midka yar. Marka waxaa ku bilaabeynaa bismillaah mangaha. Wax biyo ma lagu daraayo blenderka, waa kii khaleelka shiidaaye, wax biyo iyo wax ma u baahno, isagaaba yacni khaleelku ku fiican yahay. Saas ugu gurayaa, markaa daboolo isagaa yaraanayo insha Allah oo isdhexgalayo. Markii hal mar oo jirraf la siiyo maangahan badan dhan wuxuu noqonaa xogoo yar, maadaama aanan biyo iyo wax dhan taabsiinaynin. Waa arki doontiin saa u shiidi doono. Kadibna waa daboolkiisa saarayaa, jaraftiisa ka xiiminaya insha Allah. Waa isku soo laabaneynaa maasha Allah. Waa soo shiiday, waa kaasaa suu kusoo baxay. Wuxuu noqday maasha Allah daqiiq uu noqday oo kaaliska arag waa ku tusin, waan ii tusin doonaa insha Allah. Wax yar suu kusoo baxay waa ujeedin amleyne insha Allah. Smoothie khatar uu kusoo baxay, wax oo xataa ma lahan oo waaweyn oo burbur iyo waxaas dhan ma lahan insha Allah. Kadib waxaa sameynayaa baaquliga ayaan ku shubayaa. Wada jeedtiin, waa smoothie yaroo macaan markuu kusoo baxaa ku dhex cajiibe. Saas markuu kugu soo baxay waa ujeediin umaleynaa. Meeshaasaan dhiganaya haddana qaybta strawberryga waa haddana insha Allah. Strawberrygaas aa ku shubanay. Wax biyo ma ku daraysid strawberryga markaa haddana sameynaysid, biyo dhan laguma daraayo, wax biyo dhan looma rabo insha Allah. Waxaa la rabaa bis inuu ahaado si aad yani.
Cabitaan laga yaabo yani isbedel leh, laakiin haddaa caanihii wixii dhan hal mar aa ku wadartid, yani cabitaanka isbedelka lama yeelanayo oo yani aad muu macaanaanayo insha Allah. Maasha Allah, qeybtii kalena saanay kusoo baxday, waa lasoo shiiday. Waxaa sameynaa marka qeybtaneet strawberry wuxuu leeyahay wax yar oo wuxuu leeyahay oo yani miro miro ah. Marka kanaan kaga shamiiraya insha Allah, mirmirihii wixii ka bixinaa. Maasha Allah, casiir wuxuu kusoo baxayaa cajiibe. Haddaa raatid xataa caanaha waa kadaysan kartaa, ayaa ku dhahay jalaato camal ka dhigan kartaa. Sokor yar inaad ku darsatid, aa fridge-ka gashatid, ice cream khatar ah uu kuu noqonaa insha Allah. Waa noo soo gelin doonaa ice cream soo laga sameynayana insha Allah. Cajiib uu kusoo baxaa markaas. Miro mirihii aada diidaya waa kaas aad. Waxaas hadhow afka kuu gelgelayaa. Cambaha wax ma lahan, laakiin kan hadhow afka kuu gelgelaya waxyaabahan. Marka qof cabitaan cabaya ma fiicna inuu waxaas afka u kala galo. Waxaa soo mire hadduu afka kuu galo, ma miraa bixisaa mise cabitaanka macaankiisa ogaataa? Waa sheekada kaasa. Maasha Allah, maasha Allah, waa kaas, waa isku soo daray. Kadib waxaan ku darayaa sokortii. Haddaa rabtid ka badso sokorta ama haddaa rabtid ku yareyso, qof walba suu jecel yahay waa markaas. Just hadda saan cabitaanka makaa kala go-aayo. Maasha Allah, cajiib kugu soo baxaa, si cajiib ah. Caanaha ku darso, haddaa rabtid ku yareyso, haddaa rabtid ku badso, aday kuu taalaa waay. Maasha Allah, smoothie khatara kaaga soo baxaya meeshan oo aa u bagaysid, casriyo kuu noqonayaa. Galabtii markaad TV-ga daawanaysid, habeenkii markaad TV-ga ku dhafraysid sidoo kale, kubkaan jagkaas ku siinaysaa ayaa ku dhahay. Haddaa diet ku jirtidna waqti horaa iska cabaysaa insha Allah. Insha Allah, si cajiib uu kusoo baxay. Waxaan ku ridaynaa baraf, barafka xoogo u kaadinaynaa insha Allah. Xoogo waa lagu soo lalabayaa barafkan, yani barafyo kale waaweyn aan ku haystaa meeshan, waa soo yaryareysanayaa insha Allah. Baraf badan aan kusoo shubaa, isku soo laanaya. Maasha Allah, halkan waxaa kusoo diyaarsaday maasha Allah garaafad ku jirto baraf iyo adduunya. Maasha Allah, barafka adduunka ku jiro. Cabitaanka wuxuu ku fiican yahay baraf badan in lagu cabo. Cabitaan qadaxta ma galo, laabtan casriyad waaye, cunto la iskagama dejiyo. Maasha Allah, marka waa soo habeynayaa. Waxaan sameynayaa, waxaan ku kala shubayaa bahashaan iyo labadaas aan kala qaybinaa insha Allah. Isku soo laabanayna. Maasha Allah, cabitaankiisaanu kusoo baxay saawada aragtiinba. Maasha Allah, wax kala go'san ma lahan. Waa ujeedina umaleynaa dhalada xataa wax wasakh yacni ma lahan, u xerge xerge iyo wax dhan. Maasha Allah, cajiiba ku dhahay. Qofka siista cabitaanka wuxuu ku leeyahay maasha Allah, maalin walba igu soo qabaan ku dhahay. Waa kaasaa dee cabitaankaasa naga soo dhisa maanta. Waa walaashiin Xamdi Beauty and Cooking ama gabadhiini Xamdi Beauty and Cooking. Channelkeena haddii ku cusub tahay, please thumbs up sii, asxaabta la wadaag. Haddii aad nagu cusub tahay, please soo dhawaaba ku leenahay. Waxaad ka faa'iidi doontaa waxyaabo badan, adigana waxyaabo badan ha lagaa faa'iido. Subscribe kaleento noogu dadaal insha Allah. Shareta asxaabta usii share garey. Haddaad sii share garaysid, dad badanaa arkaayo insha Allah, anigana dhiirigelina ii noqonaysaa. Markaas wax intaan ka badana inii keeni doonaa insha Allah. Cabitaankan tijaabi. Cabitaan maahan oo biyo lagu daray oo yani hal mar laysku shiida maaha. Afaarahan afaara kale oo gooniye waaye, si kareed waaye insha Allah. Waan ila wadaagay. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontiin. Gabadhiini walaashiin Xamdi Beauty and Cooking. Subscribe-ka ka xasdin, like-ta ka xasdin, inaa asxaabtaada u share garaysid maxaa ka xasdin, waayo adiga lacag ugama fadhiso insha Allah. More video waa iga sugi doontiin iyo waxyaabo kale oo kala duduwan oo aad u qurux badan oo ku cajibo gelin doona insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada mar walba insha Allah.